Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo Soomaaliya ballanqaad weyn u sameysay kadib heshiiskii laga gaaray khilaafkii Khaliijka. Amiirka wadanka Qatar oo ku dhawaaqay ballanqaadka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo amray xayiraad lagu soo rogay qaar ka mid a jenaraalada iyo saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba yaa ka mid a xubnaha cunaqabataynta uu kusoo rogay madaxweyne Farmaajo? Mahdi Guuleed oo tanaasulay iyo madaxweyne Farmaajo oo qanciyey Cabdi Xaashi. Xogta heshiis rasmi ah oo laga gaaray guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu laabanaya Garowe iyo qodobadii uu kula heshiiyey Farmaajo oo uu u geynayo Deni iyo Axmed Madoobe oo Garowe ku sugan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka badbaaday weerar maanta ka dhacay Muqdisho iyo baarlamanka Maraykanka oo madaxweyne u aqoonsada Biden, Trumpna ku qasbay inuu tanaasulo. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana galab Khamiis ah, 7da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ballanqaad weyn u sameysay kadib heshiiskii laga gaaray khilaafkii Khaliijka ee ka dhexeeyay dowladda Qatar oo dhinaca iyo isbahaysiga Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar iyo wadamo kale oo ay saaxiibo yihiin. Amiirka waddankaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo aada ugu dhow dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Dooxa ay sanduuqyada u furi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay ka taageeri doonto mashaariic waaweyn oo horumarineed kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amiirka Qatar ayaa arrinkan ku dhawaaqay ka gadaal markii uu booqasho ku tegay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu heshiis kula gaaray dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana lagu soo afjaray khilaafkii muddada 3da sane iyo barka ah u dhexeeyey dalalka Khaliijka Carabta. Amiirka wadankaasi ee Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa waxa uu rag diblomaasiyiina u sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab istaag weyn u muujisay dowladda Qatar ka gadaal markii dowladda Soomaaliya, iyadoo ah dowlad taagdaran aan awood badan lahayn, ay muujisay dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay diiday in ay lacag ku dhaafsato xiriirka walaaltinimada ee kala dhexeysa dowladda Qatar iyo maamulka Dooxa. Qatar ayaa hadda dhisaysa mashruuca ugu weyn ee waddaa, kaas oo ah wadada xiriirisa Afgoye Muqdisho, waxaana la filayaa in wadooyin waaweyn ay fuliso. Ilo diblomaasiyadeed oo aanu la hadalna ayaa sheegaya in amiirka waddankaasi Qatar uu aada ugu rajo weyn yahay in haddii doorashadu soo socoto uu soo laabto madaxweynaha hadda talada Soomaaliya haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in sanduuqyada maaliyadda ee dowladda Qatar ay u furi doonto Soomaaliya. Waxaana sidoo kale aan meesha laga saarin in dowladda Qatar ay Soomaaliya sii taageeri doonto haddii uu yimaado hogaamiye ay Qatar iyo Soomaaliya isfahamsii kara kana shaqey kara in calaaqaadka labada dal uu sii socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale waxaa lagu waramayaa inuu xayiraad kusoo rogay qaar ka mid a jenaraalada iyo saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warar aynu helnay oo si hoose noo soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu amray in mushaaraadka laga hakiyo jenaraallo iyo saraakiil uu hogaaminayo Jenaraal Indhacade oo waayadan dambe u janjeeray dhinaca mucaaradka. Wararka iyo xogaha aynu helayna ayaa intaasi ku daraya in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uusan Jenaraal Indhacade iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan wax mushaara helin, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeynaysaa in ay raggaasi u janjeeraan dhinaca mucaaradka, islamarkaana ay iyaga oo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah ay siyaasadda faraha la galeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in ay ciidanka dalka Soomaaliya looga baahan yahay, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, inaysan ku milmin siyaasadda isdiidan ee haatan ka jirta Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladaha cakiran. Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacade ayaa waxa waa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada baryahan dambe ugu janjeeray dhinaca mucaaradka, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga xanaaqday.
Wararkeena kale haddii aynu fiirinana, waxaa xal laga gaaray murankii ka taagnaa guddiga doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo horey xukuumaddu ay usoo magacowday, kaasoo ay ka mid ahaayeen ama ka mid noqday guddiyadii lagu muransanaa ee caqabada ku noqday hirgelinta doorashooyinka dalka. Dadaalada ee lagu xalinayo tabashooyinka ka taagan guddiyada doorashada ayaa kasoo bilowday magaalada Garowe, halkaas oo markii ugu horreysay si kafool kafool ah ay isugu arkeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo ah labada mas-uul ee ugu sarreysa xubnaha kasoo jeeda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in afar xubnood oo ka socda dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi loogu dari doono guddiga doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Sidoo kale xubnahan ayaa waxa ay bedeli doonaan xubno horey xukuumadda ugu darsatay guddigaas oo dood ay ka timid. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa horey usoo jeediyey ama uga soo horjeestay guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, kuna tilmaamay inay yihiin kuwo aanay matelin, islamarkaana ay markaasi isugu jiraan askar iyo shaqaalaha rayidka. Si kastaba ha ahaatee, xalka laga gaaray guddiga doorashada xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa uu furo u noqon karaa in laga heshiiyo hanaanka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee markaasi lagu dooran doono magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya. Haddii aynu wararkeena kalena sii fiirino, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, sida uu ogaaday Warqaha TV xog aanu ka helnay ilo ku dhowdhow. Socdaalka Qoorqoor, sida ay warbixinadu qeexayaan, ayaa salka ku haya laba arrimood: ka qaybgalka munaasabadda 8-da Janaayo oo ku beegan 2 sano guridii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale safarka Qoorqoor ayaa daba socda shir ay xalay Garowe ku yeesheen musharaxiinta ku sugan Garowe iyo hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qoorqoor oo ka duulaya magaalada madaxda Muqdisho uu ku sugan yahay hadda ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda, waxa uuna ka qaaday afar qodob oo ay hore usoo codsadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada ugu waaweyn ee Qoorqoor xalka uu goobayo waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, iyadoo oo warar hordhaca ay sheegayaan in is-afgarad laga gaaray. Heshiiskan ayaa la macnaha in doorashada ay noqon doonto midii ugu horreeyey ee musuq maasuq xooggan uu hareeyo, maadaama kuraasta qaar la qaybsanayo oo la kala bedelanayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si adag waxa u diidan yahay inuu mar kale miiska wadahadalka la fadhiisto madaxda maamul goboleedyada oo ay horey markaasi heshiis u wada galeen. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyadda qarax lala beegsaday kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Sida ay warbaahinta Al-Shabaab sheegtay, wararka ayaa waxa ay sheegeen Al-Shabaab inay ku beegsadeen taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo marayay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu taliyaha asluubta si dirqi ah uga badbaaday qaraxa, balse ay ku dhinteen qaar ka mid ah ilaaladiisa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu ay ku dhinteen laba askari, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex gaaraysa. Al-Shabaab ayaa sii xoojiyey weerarada miinada ah ee loo dhigayo qaar ka mid a madaxda dowladda gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ay Al-Shabaab sheeganayaan ee qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano wadada Cabdiqaasin ee bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, labada aqal ee Koongareeska waddanka Mareykanka ayaa goordhoweed ansixiyey doorashada madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden, halka uu ku-xigeenku u ansixiyeen Kamala Harris. Meelmarinta qalalaase soo dhexgalay oo soo socday in ka badan 15 saacadood ayay labada aqal koongareesku ansixiyeen doorashada Joe Biden oo helay 306 ee codadka ergada ee codaynta gobolada, halka Donald Trump uu helay 232 cod. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa hogaaminayay ansixinta Koongareeska Mareykanka, waxa uuna ku dhawaaqay natiijada meelmarinta, iyada oo ay sidaasi kusoo dhammaatay doodii dheereed ee markaasi kala dhantaashay doorashada madaxweynaha Mareykanka, taas oo uu si weyn u diiday madaxweyne Donald Trump. Haatan warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu iska casilayo, islamarkaana uu aqbalay doorashada, uuna wareejinayo xilka, inkastoo weli uu dood ka qabo habka looga guuleystay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Tan iyo kulantada dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.